Kufika kwenu ni furaha yetu kwa sababu ni siku kuu, ni siku nzuri, ni siku kubwa.
Xaflad qalinjabin ah oo ay kasoo qeyb galeen madaxda magaalada Gaarisa ayaa ka dhacday kollejka NEP ee lagu barto cilmiga caafimaadka dhakhtarnimada ee magaalada Gaarisa. Mudanaha laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, Aadan Bare Ducaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha joogtay, ayaa aada ugu mahadceliyey maamulka macadkan gaarka loo leeyahay, isagoo intaa ku daray in waxweyn ay dhakhaatiirtan ka bedeli doonaan ku tiirsanaanta dhakhaatiirta kale ee aanan u dhalin gobolkan.
And these students, we are proud of them. You remember after Garissa University attack, all the health workers left Northeastern. Si mnajua? Now you see, these people will not leave Northeastern. These people will work in our sub-counties. And I'm happy today because the County Service Board, the board that recruits, the secretary is here, Mohammed, the member of that is here. And tomorrow morning, with your certificate, you go to those offices and look for jobs. Because that is the essence of devolution.
Agaasimaha NEP College, Dr Dhabar Cabdi, ayaa isna ka warbixiyey tirada dhakhaatiirta qalinjabisay iyo marxaladaha ay soo mareen.
Waxaan maaragtay farxad weyn noo maanta, alxamdulilah, inaan qabanay qalinjabintii u horeysay oo NEP College of Health Sciences oo maanta ka dhacday magaalada Gaaris, oo marti sharaf noo ahaa Majority Leader Honorable Aadan Bare Ducaale iyo Deputy Governor His Excellency Cabdi Dhaqane. Waxaa muxuu ah maanta aan qalinjabiyeen oo yaraan 700 caruur arday ku dhow, oo boqolkiiba markii la fiiriyo ilaa iyo 30%, 70% ay yihiin haween gabdha, 30-ka kale ay yihiin maarata ragga. Waxaan farax weyn noo maanta, alxamdulilah, college-ka ilaa iyo 8-dii sane uu soo socday in dad mutacalimiin oo maaragtay qaybta caafimaad ku saabsan, clinical medicine ha noqoto, nursing, nutrition, dietetics iyo community health and HIV management, inay maanta qalajabiyeen.
Annaka waxaa farxad inoo e maanta Kenya Muslim Charitable Society inaan graduation for health workers inta ku suubinayna, oo guest of honorna uu noo yahay Majority Leader Aadan Ducaale, oo si fiican meeshii maanta si fiican naga hadlay. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Waxaa sidoo kale warbaahinta Star dareenkooda uga waramay dhakhaatiirta qalinjabisay iyo waalidiinta goobjooga ka ahaa xafladani.
Magacayga waxaa waaye Carfi Cali Mukhtaar. Ilmaha jaamacadda ka qalanjibinayaan maanta, waxaanan ka qalanjibinayaa course-ka la dhaho community health diploma student. Marka farxaddayda walaahi waxaan kusoo koobi karo ma lahan maanta, alxamdulilah, but still waxaan rajaynayaa more than this inaan sii helo ayadana. Aan waxaan u mahadnaqayaa in badan the college, the teachers, the staff and all the, maxaa la dhihi jiray, other people oo nooga soo invite gareysmeen maanta. Midda kale, waalidkaygana zaid aan ugu mahadnaqayaa in badan.
Ka qalin jabiye college-ka NEP College of Health Science. Maadadan barta ama faculty-gaan barta waxaa waaye HIV and AIDS management, community health and HIV and AIDS management. Sidaad iga arkaysaa, nin weyn baanahay. 89-ka ayaan tagay high schoolka, laakiin sababo jira awgooda drop out ayaan noqtay, iskuulka waan ka habsaamay. Waxaan dib isu abaabulay 25 sano kadib ayaan secondary dib u sameeyey. Certificate ayaan kasoo bilaabay, diploma ayaan haddana sanadka naga tagay ayaan sameeyey. Runtii waa waxyaalaha cusub ee gobolka maanta ku cusub, lagana faa'iidaysan karo da'yarta iyo dadka waaweynba. Aqoontu xad ma leh. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada ama ragga hore ee mar hore aqoonta soo maray inay isdhigan oo dhihin waqtigii nagu dhammaaday. Fursad badan baa runtii taallaa, sida uu Honorable Ducaale ama Dr. Dhabar uu meesha ka sheegay shirka kolka aan joognay. Fursad weyn ayaa taalla, dadkii waxbarashada ka faa'iidaan.
Kollejka NEP ayaa noqonaya macadkii ugu horeeyey oo gaar loo leeyahay oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari oo ay ka qalinjabiyeen dhakhaatiir baratay cilmiga caafimaadka, waxaana arrintan soo dhoweeyey bulshada ku nool magaalada Gaarisa.